Israa'iil ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto godoominta Gaza ilaa laga sii deynayo maxaabiista laga haysto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo. Hase ahaatee, wuxuu ku tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dadka rayidka een waxba galabsan ee ku sugan goobaha colaaddu ka socoto. Gaashaanbuurta NATO ayaa cambaaraysay weerarada ay qaaday Xamaas, iyagoo garab istaag u muujiyay Israa'iil. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in in ka badan 340,000 oo qof ay ku barakaceen marinka Gaza. Israa'iil ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday weeraro cusub oo marinka Gaza, iyadoo wacad ku martay in aanay dhimi doonin duqaymaha ay ka geysanayaan dhulka ay maamulaan Xamaas ilaa ay kooxdaasi sii deynayso dadka ay ka haystaan oo lagu qiyaasay ilaa 150 qof. Wasiirka tamarta Israa'iil ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in aan wax korontaa la daari doonin, wax biyaana la siin doonin, islamarkaana loo oggolaan doonin in gaadiidka shidaalka sida ay galaan ilaa laga sii deynayo dadka laga afduubtay gudaha Israa'iil, waa sida hadalka uu dhigay. Israa'iil waxay sheegtay inay isku diyaarinayso howlgal dhinaca dhulka, hase ahaatee may sheegin wakhtiga rasmiga, waxaanay mas'uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen inay xuduudda Gaza ku diyaariyeen ilaa 30,000 oo ka mid ah ciidamadeeda kaydka. Maraykanka ayaa sheegay in 27 ka mid ah muwaadiniintiisa lagu dilay weerarkii Xamaas, halka 14 kalena la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen.